Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wsala allahu calaa Muxamed. Halkan waxaan rabaa inaan walaalaha muslimiinta oga soo tabiyo su'aalahan soo socda. Kow, maa huwa tawxiid? Su-aasha koowaad, maa huwa tawxiid? Tawxiid maxaa la yidhaahdaa? Aljawaab, altawxiidu, tawxiidku, huwa ifraad ullahi bilcibaada, Ilaahay cibaada loo gooni yeelo weye. Su-aasha labaad, maa huwa acdamu maa amarana allaahu bihi? Wax Ilaahay uuna amray maxaa ugu weyn? Waxyaalaha Ilaahay uuna faray ee ina amray maxaa ugu weyn? Aljawaab, acdamu maa, shayka ugu weyni badan, amara allaahu, alla uu ina amray, bihi isaga, altawxiidu, tawxiidka weye. Su-aasha saddexaad, maa huwa acdamu maa naha allaahu canhu? Wax Ilaahay inaga reebay maxaa ugu weyn? Aljawaab, acdamu maa naha allaahu canhu, wuxuu alla inaga reebay kan ugu weyn, ashirku, shirkiga weeyaan. Maa huwa ashirku? Shirki maxaa la yidhahdaa? Aljawaab, ashirku huwa dacwatu gayrihi maca Allah, waa in waxaan alla ahayn asaga lala baryadi oo lala caabudo. Maa huwa daliil calaa acdami amrin wa acdami nahyin? Waxa la isfaray kan ugu weyn iyo waxa la iska reebay kan ugu weyn daliilkiisi muxuu yahay? Aljawaab, addaliilu qowluhu tacaala: wacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shay-an. War Ilaahay keliga caabuda oo waxba ha la wadaajinina.